Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a hogaamiyaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo markaasi cashar u dhigay Turkigii oo hadda faafinayay fadeexad iyo markaa brobagando uu ku sheegayey in Maxamed bin Zaayid, hogaamiyaha Imaaraadku, uu markaa xanuun daran u jiifo, sida oo kalena markaa qaarkoodba ay sheegayaan warbaahinta Turkiga inuu dhintay iyo weliba warbaahinta Sacuudigu. Maxamed bin Zaayid ayaa waxa uu kasoo muuqday isaga oo markaasi hadda la kulmaya senatar ka tirsan markaasi senatarada ee dalkaasi Maraykanka, golaha senadka ka tirsan, kaasi oo markaa uu kusoo dhoweeyey dalka Imaaraadka Carabta. Muuqaalo halkaasi markaasi lagu soo bandhigay warbaahinta kala duwan ee Imaaraadka iyo Kuwait ayaa waxaa halkaasi ka muuqatay inuu caafimaad qabo Maxamed bin Zaayid, laakiinse uu diiday inuu la kulmo hogaamiyaha Turkiga Erdogan oo doonayay inuu ka dhex baroorto Imaaraadka oo halkaasi kasoo cambaareeyay aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil siisay, taasi oo markaasi uu hangool faraara la iskaga qabtay hogaamiyaha Imaaraadku Maxamed bin Zaayid. Waxaana arrinkan maanta uu soo bandhigay hogaamiyaha Imaaraadku lagu sheegay argosi siyaasadeed oo markaasi wejigabax loogu muujinayo Erdogan inaanu waxba ka ahayn agtiisa Maxamed bin Zaayid ee senatarka Maraykanka ahi uu sharaf dhaamo. Hagaag, dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Israa'iil oo hadda argosi xoogan samaynaysa oo markaasi cashar u dhigaysa Turkiga. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Israa'iil ayaa waxa uu markaasi la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Xadhig kasta oo markaasi diblomaasiyadeed oo Erdogan iyo Sacuudiguba ay xidheen, kaasi oo markaa ay doonayaan inay ku haraareeyaan oo markaa go-doon diblomaasiyadeed iyo weeraro ay ku qaadeen Somaliland oo ay markaa halkaasi Etoobiya ay wiigii lasoo dhaafay ka wadeen, ilaa iyo kulamadii markaa Midowga Yurub ee Midowga Africa ee halkaasi ka dhacay, iyo markaa sida oo kale kulankii uu xalay tole ama habeen hore uu la yeeshay madaxweyne Erdogan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, kaasi oo uu markaa sheegay aqoonsiga Somaliland inuu kasoo horjeedaan, oo sida oo kale Itoobiyana uu ku cadaadinayo Turkigu in ay diido oo markaasi kasoo horjeesto aqoonsiga Somaliland, sida oo kalena ay ka noqoto iyadoo wadanka labaad ee Somaliland aqoonsanaya la rajaynayay. Haddaba Israa'iil ayaa hadda galka seefta kala baxday, waxaanay muujinaysaa awoodeeda diblomaasiyadeed. Waxaana hadda la sheegayaa in uu madaxweynaha dalkaasi Israa'iil uu markaa Etoobiya tusi doono in ay garab taagan tahay Israa'iil oo Turkiga waxay uga baahan tahay aanay jirin. Kaarka keliya ta Erdogan kula dagaalamaya Itoobiyana waxa weeyaan diyaaradaha Bayraktartii ku caawisay dagaalkii TPLF ayaa iminkana aad u baahan doontaa haddaad iska kay fogeysid, markaasi dhinaca kale soo taageeri ama ma garatay dee waatan Tigraagii kacsan, dagaal baa qarka loo saaran yahay, cidlaa taagan tahay. Waxyaabo noocaas ayuu markaasi ku gorgortamaya oo markaasi uu bargaining chip amaba kaar gorgortana oo Abiy Axmed cadaadis ku saarayo ayaa hadda laga war helay. Waxaana hadda markaasi madaxweynaha dalkaasi Israa'iil oo ay wehelinayaan markaasi madaxa ciidamada Israa'iil iyo madaxa sirdoonka Israa'iil ayaa waxa ay u tegi doonaan Abiy, iyaga oo tusi doona in ay hiil yaho marka Israa'iil la garab taagan tahay oo ayna Etoobiya ama Abiy Axmed aanu cidla ahaaneyn, Erdoqoonna aanu waxba ka qaadi karin, una badheero markaa haddaba inuu aqoonsiga Somaliland wadanka labaad ee noqonaya uu noqdo oo markaa wix kasta oo u baahdana Israa'iil markaa la garab taagan tahay. Waxaana tan la sheegayaa inay tahay gool ciyaari waa geli dambe, waa gool lagaaga dambeeyey ayay ku noqonaysaa markaasi Turkiga. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Loolanka siyaasad juquraafi ee markaasi ka socda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa hadda waxa uu muuqda mid maalinba maalinta ka dambeysa si xaraaradiisu ay kor usii kacayso, oo markaasi xulafadu ay hadda u kala qaybsamayaan laba dhinac. Dhinac markaasi taageersan Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda, oo markaasi Somaliland, Israel iyo markaa Imaaraadka Carabta.
Iyo sida oo kale Maraykanku isaguna dabadiisa ku jira ayaa markaa xulafo dhinac ah, dhinaca kalena waxa weeyaan kooxaha markaasi jiif iyo joogba diiday ee diidan aqoonsiga Somaliland ee hadda ka seexan waaye dhiikarka ku riday, kuwaasoo Turkigu kow ka yahay, Sacuudiga iyo markaa Masar oo dowladda fadhiidka ah ee Soomaaliya cagaha ku xaadhanaya, iyo weliba ina Geele oo markaa isaguna beri horeba moogtahay kooma galay baa layidhi markuu maqlay aqoonsiga Somaliland 25-kii Disembar ama 26-kii Disembar ee sanadkii 2025, ilaa haddana koomadii ku jira oo markaa galgalashadii ugu dambeysay ay hadda moogtahay wada isaguna, isagoo la ogyahay inuu Midowgii Africa hadda fadeexad weyn usoo jiiday, oo sida oo kale wadamada Africa oo lagu yaqaanay inaanay strategically aanay iyagu markaas isweerarin ayaa waxa u adeegsaday markaa aqoonsiga Somaliland ninka guddoomiyaha ka dhigtay ee markaa Midowga Africa u ah, kaasi oo hadda si bareera ula dagaalamaya aqoonsiga Somaliland isagoo danaha Jabuuti u adeegaya. Si kasta haatee, hadda waxa weeyaan xulafadu waxa ay markaasi tahay mid hadda qolo walba awoodooda ay muujinayso. Waxaynu arkayna shalay inuu Erdogan ka dhex barooranayay markaa Addis Ababa oo aqoonsiga Somaliland uu markaasi ku sheegayay ay Israa'iil siisay mid caalamka o dhan dhibaato ku ah buu yidhi iyo Afrika, siduu hadalka u dhigay, halkaasi oo uu sheegay inaanay faa'iido u lahayn Somaliland iyo markaasi bariga Afrika iyo Afrikaba. Taasi oo markaa Erdogan isagu u arkayay haddii isaga laakiin dee uu la siin lahaa markaasi ama Somaliland dhulkeedu iman lahaa, wax walba way hagaagi lahaayeen buu jeedaa mogti. Dantiisu buu eegayaa shidaalka iyo batroolka markaasi 95% guranaya ee Xamar loogu saxeexay, nimcada halkaa ka shaqeeya ayuu islaa taasoo kale ayaad markaa Somaliland aad sidaasoo kale tuumbo u gashanaysaa, laakiinse waxay ku noqotay laf dhuun gashay, waana ta jiif iyo joog buu diiday hadda ee uu Erdogan markaasi ka samri laayahay. Haddaba xadhkihii diblomaasiyadeed iyo markaasi wixii uu hadda u dadaal waday Erdogan oo dhan iskiisad ayaa hadda la marinaya. Madaxweynaha dalkaasi Israa'iil oo wafdi ballaadhan hogaaminaya ayaa waxa uu iman doonaa dalkaasi Etoobiya, isagoo oo madaxweyne Isaac la kulmi doona ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy. Waxaana hadda markaasi ay Israel tusaysaa in ay tahay markaasi awoodeeda diblomaasiyadeed iyo saameynteeda mid aanu Turkigu markaasi waxba yahay ka dhigaysa. Aqoonsiga Somaliland in ay ku dhiirato Etoobiya ayay markaasi Israel hadda kalsooni u muujinaysaa in wax kasta oo markaasi ay uga baahan tahay Etoobiya ay Israel siin doonto, oo markaasi hubka casriga ah iyo maogtay waxyaabaha had iyo jeer uga baahdo Abiy Axmed dhinaca iyo Israel in markaasi loo fasixi doono. Waxaana markaasi la muujinayaa haddii iminka Etoobiya laba gabacleynaysa oo dhinacay raacda garan la oo xulafadan labada qaybood ah kolba isla dee beerka jeclahay, mar dhinaca Somaliland bay soo eegaysaa, mar dhinaca Turkiga eegaysaa. Marka ayuu kalsooni uu tusayaa baa laleeyahay madaxweynaha Israel ee imanaya Etoobiya, isagoo ballanqaadyo dhowra markaasi u samayn doona oo wax kastoo Etoobiya ama Abiy is leeyahay Turkiga kaaga xidhan tahay iyo moogtahay dee kaarhkan ula ciyaaraya Erdogan, isagoo la ogyahay inuu saameyn ku leeyahay qolyahan Tigreega iminka Eritrea ah xulafada noqdeen ee dagaalka wada. Masar baa ka dambaysa, Masarna Turkigu way isla socdaan. Marka waxa weeye halkaa kasoo kululee, halkana waxaan tusayaa markaa inuu dee ii baahan yahay ayuu markaa Erdogan uu Masar ku yidhi, si uu tuso markaasi Abiy Axmed in isagu gacanta ku hayo. Haddaba kalsooni buuxda si ay u hesho Etoobiya oo Abiy u helo oo markaasi ugu dhiirada aqoonsiga Somaliland uu kusoo biiro xulafada Somaliland, Israel iyo markaasi Imaaraadka, ayaa saa darteed ay madaxweynaha Israel la sheegay booqashadan in uu markaa hadda u sameynayo. Waxaanay noqon doontaa waa layidhi gool diblomaasiyadeed iyo guul weyn oo usoo hoyata aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland Israa'iil siisa iyo xulafada Somaliland iyo Israel iyo Imaaraadka Carabta, taasi oo markaasi noqon doonta dhammaan ninkii iska dhigay xariif diblomaasiyadeed ee Erdogan inuu markaasi candhuuftiisa dib u liqo oo la tuso inaanu awood ku lahayn Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe midtoona. Waagaag barnaamijka intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.